14 sano kadib ayaa waxay ogaatay hooyadeeda inay nooshahay, iyadoo loogu sheekeeyey hooyadeeda inay umur raacday eena geeriyootay markii iyada ay dhalaysay. So maanta waxaa idiin wadaa mataqaanaa qiso oo hadeertaan laga soo sheekeeyay dalalka Carabta oo zaaid oo yacni u socota hadeertaan. So waxaa rabay ina oo idinkaga soo sheekeeya TikTok ina idinkaga soo sheekeey, laakiin qiso dheer aad u dheer waayo. So saas daraadeed waxaa rabaa inaa falanqeyn aan mamaro oo sidoo kalena tartiib aan idinkugu sheegay. So gabadha podcast ayaa laga wareysanaya, so podcast ayaa ku sheegtay qisada oo nolosheeda oo ku dhacday oo dhani. So marka aan sii gudgalno qisada. Qisada waxaa ku dhacday gabar la dhahayo Shooqal Muusawey oo ku nool dalka Kuwait oo ku nooshahay. So gabadhaaseti jinsiyadda dalka Kuwait maahin, laakiin waxay sheegtay inay ku nooshahay meesha ku dhashatay oo meesha ku barbaartay. Marka gabadhan iyada inoo sheegtay, waxay dhahday marka aniga lii dhalayay ayaa hooyaday aabbahay ay kala tageen. So markaa dhashtay kadib waxaa la iigu sheekeeyey in oo hooyadeeda geeriyootay adiga sanadooyin oo muddo ah. Hooyadeena waxaa la sheegay markay iyadii aabbahay ay kala tageen inay ay baxday oo nin kale ay guursatay. Aabaheena oo aroosay naag kale oo aroosay. So naagtaas kale oo aroosay mar walba waxaa la dhihi jiray way qurux badan tahay. Aniga hooyadeeda waxay ahayd ay dhahday hooyo aad iyo aad u qurux badan ayay ahayd. So saas daraadiisa eedaday aad ayay u maseeri jirtay ayay dhahday. So waxaa sameysay sawirooyinkii hooyada guriga yaalay dhan way ay gubtay, hal sawir ee dhaaftay malaha, alaabtii hooyada dhan way gubtay ayay dhahday. So saas daraadiisa hooyada sawirkeeda maba arkin ayay dhahday yaraanteeda ilaa aan kasoo weynaanayo. So marka aniga markii hooyaday oo baxday oo hooyaday waa geeriyootay igu sheekay, waxaa la noolaa adeeradeeda iyo eedadeeda, adiga kulli dadkaas ayaa la noolaa ayay tiray. Adiga meesha ayaa joognaa jiray, waxaan liila dhaqmi jiray si xun ayaa liila dhaqmi jiray ayay tiray. So markii aad muddo kasoo wareegatay ani gaaray dhahday 14 sano ayaa waxay dhahday mataqaanaa telefoon ayaa soo dhacay. Waqtigaas gurigeenan waxaa yaali jiray ayay tiray telefoomada maaragta oo dhegta la saaranaya. Mar hore ayay ahayd, li'anno iyada waxay dhashatay 1984-tii ayay dhalatay. Soo saas daraadiis haddii waqtigaas oo la fiiriyo 90-kii ayay ku dhex jirtay, yacni 90-kii waqtigaas waxaa la isticmaali jiray telefoonka dhegta la saaranaya. Soo markii telefoonkii soo dhacay ayay tiri dhegtii aan saartay naag ayay noqotay. Markaas ayaa waxay igu tiri, "Showq, hooyada ayaa ahay, hooyada ayaa ahay." Markii aniga hooyada ah ay dhehes waa qayli, hooyada way geeriyootay, maxaa beent u sheegay? Adiga qof ma aragtay oo xanaaqa ciilka ku baxaya camal ayaa ugu qayli ayay tiri. Guri yar ayaa tagneen ayay dhahday, qolalka gees kasta waa la iska maqlayay. Soo adeerkii ayaa i maqlay ayay tiri. Kabacdi markii adeerkii i maqlay teleefoonkii ayuu iga qaaday ayay tiri, wuu ku qayliyey, wuu caayay dhahday, caatiin oo xun oo xun oo xun oo xun ayuu caayay ayay dhahday. Soo markaas adeerkii inta telefoonka u daminin kahor iyada ayaa hooyadii waxay dhahday ayay tiri, waxay dhahday waxaa kugu taalo bar oo sidaas sidaas meeshaas meeshaas ayay kugu taala, haddii beenta umaleyna soo fiira ayay dhahday. So aniga markii hooyada sidaas oo dhehaysa adeerkii isagoo meesha taagan ayaa baxay ayay tiri, qolkii ayaa galay. Markii aan fiiriyay waxay dhahday bartii ayaan arkay, aad aad ayaa iskugu naxay ayay tiri. So bartaas waxay dhahday qofkii hooyada dhalsiinayay bes ayaa arki kara, qof oo arki karo oo yacni caadi u arki kara ma jira ayay dhahday. Qofkii aniga hooyaday amiskal waxaa arki karaa qofkoo aniga wax isku nahay anigoo yariis i arkay bes la arki kara ayay tiri, yacni bar oo jirkeyga meel oo wax ku taalmaayan ayay tiri. So markii ani bartii oo arkay oo sidaas aan arkay, isla markii adeerkii ayaa u yimaaday ayay tiri. Waxaa dhahday maamadaad soo wacay saas saas ayay dhahday, bartaasna waa igu taalaa ayay tiri. So markaasay yacni run maahino intuu xanaaqay ayaa waxay tiri bareeska derbiga lagu siray ayaa waxay dhahday intuu lalaabay afar jeer isku lalaabayna ayuu qabtay igu garaacay. Soo igu garaacay jirkeyga dhan ul ayuu naqday ayay tiri, si xun ayuu igu garaacay. So adi markii cabaarin jooga oo dhibkaas iyo mushkiladaas ku jira ayay dhahday, iskuula caa iskaga dhigi jira, wax walba ayaa iska sameysan jira ayay tiri. Laakiin markii aniga 7 sano soo gaaray wadan kale ayaa aaday ayay tiri, wadanka kale maysan sheegin. So wadankaas ayaa wax kusoo dhigtay ayay dhahday. So markii aniga 7 sano gaaray ayay tiri, nin ayaa liigu daray. So ninkaas ayay tiri waxay dhahday mataqaanaa aniga zaaid ayaa u yaraa, 7 sano ayaa jiray, asagana 25 sano ayuu iga weynaa. Ma malaysan kartiin ninka lagu daray, yacni gabar 17 sano jirto nin oo 25 sano ka weyn lagu daray. Soo ninkii markaa isguursan ayaa tiri nin fiican ayuu ahaa dhahday, ilaa haddeertaan wax aniga oo caay wax aan ka sheegayo ma lahan, ilaa hadda cunugiis waa la hadlaya tiri. Laakiinse waxay dhahday markii aad muddo isqabnay wuu isoo furayay tiri, anigana uuraa lahaa waa dhal ayay tiri, bas waa soo baxay, waxaa iska yimaada dhahday guriga eedadeyda. Okay, guriga eedada markaa yimaada, eedada waxaa bilowday in ay iga masiirto oo iga masiirto in oo ninkeeda ka qaato. So aniga cunug ayaa heestaa, waxay isdhahday gabadhaneed garooble waaye, ninkaaga ayay kaa qaadin. Markasta way igu cacaan jirtay, mar walba igu khaqeylin jirtay. Marka cunuga markuu 2 bilood oo jiray.
Intay qabatay ayaa guriga iga soo saartay ani iyo shaqaaladeeda. Guriga intay naga soo burisay, anigoo wax aan meel ku cuno aanan haysanin, wax aanan haysanin, oona tahay waqtiyada kuleelaadka. Daawad ogtiin wadamada Khaliiji dadka ku nool bisha adiga shanaad dhammaadkiisa ilaa iyo bisha 10aad waxaa jirnaanaya kuleel aad iyo aad u daran. Yacni xitaa kastoo hala dhaho bisha afraad qaboob waay, laakiin bisha lixaad ilaa iyo bisha sagaalaad balaan mala istaagi karo xili duur ah. So intay soo burisay ayaa waxay tiray dharkeygana daaqada igaga soo tuurtay, anigiina balaanka oo taagana, cunugeygana 2 bilood bas ayuu jiraa ayay dhahday. 2 bilood bas, muxuu dambi uu sameeyey? Cunugii kuleel ayaa nafta ka qaaday. Marka aniga gabar saaxiibo aan nahay ayaa jirta ayay dhahday. Gabadhii saaxiibo nahay ayaa wacay ayay tiri. So markaa wacay, waxaa dhahay saas saas ay u dhacdee, gurigeena ma ii furi kartaa? Gurigeed ayaa ii furtay ayaa dhahday. Gurigeed marka i geysay kadib adig dowladda ayaa lala hadlay. So dowladda, haddii wada ogtiin dalalka Khaliij, haddaa qof ku nool yahay oo dowladda la hadlo, dowladda waxay siinaysaa meel uu dego, biilkeeda waxa dhan qofkaasi dowladda ayaa qaadayso. So sidii ayay igala hadleen ayay tiri. Guri ayaa la isiiyey, gurigii ayaa degay ayay tiri. So waxaa jiri jirta ayay dhahday gabadhaas gabar ay saaxiibo yihiin. So gabadhaas gabar saaxiib ay yihiin ayaa gabadhaasi qisadeeda ugu sheekeysay. Markii qisadeeda ugu sheekeysay kadib, gabadhaas ayaa ii timaaday. Waxay tiri, ma jeceshahay inaa musalsalooyin oo dhigto? Iyada hadda musalsalooyin ayaa dhigtaa, jilaa waayo, okay. So marka ii timaad ayay dhahday oo ay dhahday, marata inaa jilaa naqatid? Isla markii haya ayaa dhahay, sababtoo aniga waxaan ka fikiri jiray ayay dhahday cunugayga inaan dhar u gado, wax walba aan siiyo, oo ugu dhicinba sidii ani igu dhacday, sababtoo aniga hooyaday iyadoo nool ayaa waxaa ku noolaaday noolal aad iyo aad iyo aad u xun ayay dhahday. So isla markii meeshii ayaa galay ayay dhahday. Waxaa bilaabay inaa musalsalyaal oo jilo ayaa bilaabay ayay dhahday. So markii ugu horeysay oo musalsalka aan jilayay waxaa qaatay ayay dhahday 1500 oo dirham ayaa qaatay ayay tiri. So ani 1500 oo dirhamka qaadaya, waxay dhahday waqtigaaseti yani waxay la ahayd ayay dhahday milyan oo dirham ayay lahayd ayay tiri. So milyan dirham inaa qaatay ayay lahayd. Isla markii saas oo lacagta igu soo dhacday, waa bax, suuq ayaa aaday, cunugii ayaa ugu soo adeegay, cunugii ayaa dhar ugu soo gaday, cunugii ayaa wax walba ugu soo sameeyay ayay dhahday. So kadib waxaa bilaabay inaa hooyadeeda raadiyo oo meesha joogtay waxaas aan ogaaday ayay tiri. Waa baxay ayay tiri, safaaradii ayaa aaday, safaaradda oo hooyada dalka kasoo jeed. Waa u shisheegay wax walba oo hooyadii ku saabsan, waa u shisheegay ayay dhahday. Laakiinse nasiib daro maanan helin ayay tiri. Yacni meelkaasaan aado waxaa layidhahay malahan, malahan, malahan. So markii aniga oo jilaaga bilaabay, dad badan iga soo jeesteen waa jira ayaa dhahday, dad badan oo ila jireenna waa jira ayay dhahday. So aniga waxay dhahday markii aan hooyaday raadinaya, gabar ayaa helay oo idhahday walaashaada ayaa ahay. Walaashayna ayay aheeday dhahday, gabar aad aad oo yacni aniga oo garabkeyga oo istaajiya ayay ahayd, wax walba oo u sameyn jira ayay ahayd, gurigay ayay ku nooleed, wax walba oo iyadarta u sameyn jira, gaayo ayaa u galay, waxyaalo badan oo yacni dadka loo sameynaynin ayaa u sameeyay dhahday, walaaltinimo aanan ugu sameynay. So markii aniga oo wax dhahday oo jilaa ahaan ku jireenna, dad badan igu soo horjeesteen waa jireen, dad badan oo i garab istaageenna waa jireen, iyadoo dad badan ay ka sheekeynayso. So waxay dhahday mataqaanaa maalin maalmaha kamid ah anigoo oo saxiixday caqdiyooyin oo ku saabsan inaa filimaan jilay waxyaalahaasi oo ku saabsan, anigoo saxiixday ayaa shir gaari gala ayay dhahday. Shirkii gaariga markaa gala ayay dhahday, waxaa iga jeexma sanka, geeskan ilaa geeskan waa iga jeexma ayay tiri. Sidoo kale lugtan waa iga jeexantay, yacni zaa'id meel aad iyo aad u daran. Anan waqtigaasayt waxaa saxiixday warqadooyin oo ku saabsan filin aan jili rabo, okay. Markaa isbitaalka aan galay, isla markii markaa saas isbitaalka u galayayba aan qof daacad ayaa ahay tiri. Isla markii waxaa wacay ninkii oo filimka soo saara ayaa wacay. Waxaa dhahay saas ay u dhacday, booskeyga qof kale hadeertaan ku wareejista, sababta aan inaa imaan kara ma u maleynayay. So adig gabadhii qisooyin aad u tiro badan ayaa martay isbitaalka intay ku jirtay, waxyaalo aad u tiro badan ayaa ku dhadhacay. Waxaa ka mid ah dad badan inay u yimaadeen oo iyada jaceyl iyada weligeed u heleynin ee heshay, sidoo kale dad badan oo kasoo jeesteen. Aad markii muddo kasoo wareegtay kadib ayaa waxay dhahday waxaa u laabtay jilitaanka ayaa u laabtay ayay tiri. So inaa filmaan jalo, okay. Filmaanta markaa u laabanayay waa wacay, waxaa dhahay markii aad 6 bilood kasoo wareegta camal ayaa wacay, waxaa dhahay ninka oo wax soo saarka ayaa wacay, waxaa dhahay filmaan ma jiro miyaa oo labadan beri la igu soo wacayo? So ninkii wuxuu dhahaye waxaa la ii sheegay in oo Shawq iska dhaaftay inay wax jisho. So anigii waxaa dhahday qof oo saas dhan xaqta ii hay inuu jira maba umaleynaya dhahday, oo saas dhan been igaga sheegayo. So aniga daqligeyga waxyaalaha isoo galaya dhan wuxuu ahaaye filinkaas aan jilaayo loo ahaaye tiri. So markaas ayaa u sheegay ayay dhahday in oo filin jilooyo oo filin jiloogii kusoo laabtay, yacni bes caafimaadkeyga la raadinaya. Marka adi wax badan ayaa igu soo dhacay ayay tiri. So.
Maahin wax yar oo yacni 1 iyo 2 maalin ku gabsanayo. Lugteeda intaasoo beri ayaa socod isku dayayay. Wejigayga horta maba la fiirin karin. Wejigayga saddex qaliin ayaa galay, ayay tiri. Lugteydana labo qaliin ayaa galay, ayay tiri. So saas daraadiisa yacni dhib badan ayaa soo martay. So markii jilitaanka kusoo laabtay, dad badan oo fiican ayaa jireen oo meesha igu soo dhaweeyeen. Xataa ninka waa jira, ayay dhahday. Markii aniga kaamirada laigu soo aadiyay, geeskaana laigu soo aadiyay, dhahday, geeska aniga ka qalna. Wuxuu dhahay gabadhaneeta iyadoo sidaan oo u jirin oo geeskan oo sidaan ka tahay maa kaamirada ugu qabanaysin, geeska kale ugu qabta ama iskale waxaa u saaraysiin. Cajiina jira mogta oo lagu qarinayo qofka wejigiisa hadduu meel ka qaldan yahay oo lagu qarinayo. Cajiinkii asiga ayaa istaagay, asiga cajiinkii keenay, asiga wejigii ii toosiyay, ayaa dhahday. Kaamiradaas ii qabanin meeshaasaytay. So asiga ayaa ii toosiyay, asiga wax walba ii sameeyay, ayay tiri. So markaa usoo laabano walaasheeda, okay, walaasheeda markay heshay kadib waxay dhahday hooyadaada way geeriyootay, so waxay sameynaya malahan, ayay tiri. So markii ayaa murugi waxaas dareemay, ayaa dhahday, walaasheeda soo dhaweeyey, wax walba oo dad loo sameyn kara ayaa u sameeyay, ayay tiri. So markii aan saas usoo dhaweynaya, nin ayaa isbaran, ayay tiri. Ninkii ayaa isguursanay. Markaa isguursanay, adig muddo ayaa isqabnay, kadib waa kala tagnay, ayay tiri. So gabadhii adiga meel kale ayay ku nooleed, wadan kale ayay ku nooleed. So mar walba soo degays, waxay kusoo degi jirtay guriga ayay kusoo degi jirtay, ayay dhahday. So toogtan waa imaatay, laakiin guriga maysan kusoo degin. So ani waxaas dhahay, walaashaad maxaa ku dhac oo guriga ugu soo degi weysa? Wax qaldamaa ka sameysay? Wax maa ka haleys ad? Waxaas ayaa is yiri. So waa waca, ayay tiri. Waxaa dhahay, maxaa ii imaaweys? Waa imaatay, waxaas ayaa dhahay, ayay tiri. So markaas ayaa waxaa ii sheegtay in ay guursatay. Markaa weydii qofkay guursatayna, waxay dhahday waxaa guursaday ninkii adiga kala tagaysiin, yacni ninkii hadeerta aad is soo furteen ayaa guursaday. Ninkii oo iyada aroosay kadib markay is fureen kadib wuxuu guursaday walaasheed ayuu guursaday. Walaasheed oo isla noolaayeen oo wax walba usoo sameysay, nolosheed dhan u furfurtay, wax walba u sameysay, wax walba adiga u sameysay, ayaa waxay dhahday ninkii adigu soo furaya ayaa guursaday. So iyada waxay dhahday aniga ciilka waxaas iga keenay ma ahayn in oo walaasheeda guursatay ninkii aan isoo furay. Ciilka waxa iga keenay ninka maysan ahayn, ay tiri, laakiin walaasheeda ninkii aan isoo xumeeyey, ninkii aan isoo furay, see ku guursan kartaa? Okay, waxaa dhahay intaanoo nina yacni koonkaani fuula, intaanoo ninaa joogaa, see ku guursatay ninkaasi, ayay tiri. See ninkaasi ku aroostay, ayaa yiri, ayay dhahday. See ninkaasi oo yacni ku niyeysatay inaa guursatid? Yacni wax kalaa sheegaya malahan, ani wax kale anuu oonayo malahan, dhahday. Inaa ninkaaseyt oonayo maahan, ninkaas uma oonayo, tiri. Waxa uu oonayo walaasheeda oo gurigeyga joogi jirto oo wax walba usoo sameey, oo ani iyada hal calool kasoo baxnay, ani iyada walaalo aana, ani iyada wax walba iskugu sheegan jirin, see ninkeyga oo aniga isoo furay oo ku guursatay, ayay dhahday. So gabadhii markay saas ku guursatay, meeshii ayaa ku galgo-anay, ayay dhahday. So marka waxay ka sheekeynaysa qisadan dhan, waxay ugu sheekeynaysa mataqaana, waxay dhahday social media markii lagu jiro, qofka kore ka arkaayo yani wuxuu kuu malaynaya inaa nolol farxad, nolol raaxo, nolol oo fiican ku nooshaa, laakiinse ma ogayay tiri dad kasta oo social media ku jiro wixii soo maray, dhibaatadii soo maray iyo dhibkii soo gaaray qof oga ma lahan, ayay tiri. Qofkaas idinkan waxaa arkaysaan, kore ayaa ka arkaysaan noloshiisa ay fiican tahay, noloshiisa ay qurux badan tahay, laakiin markuu noloshiisa dhexdiisa ka sheekeynayo wax aad iyo aad aad u xun badan ayaa dhex jira. So gabadha hadda maanta markii la arki jiray filmaan ayay dhigaysa. Xataa filinkii ugu horeey iyada dhigaysa wuxuu ka sheekeynaya qisadad camal ayuu ka sheekeynaya. Sababtaas ee tahan waa jeshay, way iyada way ka qayb gashay. So dad kastaad waxay dhooyin filinkaas saas saas la dhigaya, yacni iyada ayay ahayd filinkaas saas saas la dhigaya, iyada ayuu ku saabsanaa. So marka waxaa dhahaya ma aqaano. So sidoo kale markaa social media ku jirtid, waxaa jira dad badan oo ku garab istaagayaan, dad badan oo wax walba kuu sameynaya jirnaanaya. Sidoo kalena social media markaa ku dhex jirtid, waxaa jira dad aad aad u badan oo kaasoo horjeesanaya bilaa sabab la-aan, adigoo waxba aanan haleynin oo risqigaaga kuu diidaya. Xataa iyada waxaa dhaha dad qaarkood maxay igaga xanaaqan jireen mataqaanaa, sida gabadhaaneeta lacag halaas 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 loo siinaya, iyakoo qaadanooya, anigoo qaadanooya. Ay waxay dhahaa sababtii aniga lacagtaas ii ka qaadanooya ii siinaya ayay igugu soo horjeeshan jireen, ayaa dhahday. So qofka markuu filmaan jilaayo ama iskala jilaa uu yahay, waxaa loo fiirinaya so asiga wax u jilaayo. So haddii jilitaankiisa heer sariya oo yahay, lacagta waa loo kordhinaya. So haddii jilitaankiisa tahay, lacagta waa loo yareynaya. So iyada jilitaankeeda yaa saas daraadiisa lacagta loogu kordhinaya. So qof kastana wuu kaa soo horjeesanaya, yani hal qof iyo laba qof bis kaama soo horjeedin, dad badan ayaa kaa soo horjeesanaya. So iyada markay ka sheekeynaysa qisadeeda, qof oo iyada kasoo horjeesto oo magaciisa qaadatay maysan lahayn, laakiin dad kasta iyada saaciday, yacni qaarkoo kamid xataa magacood ma sheegayay dhahday. So qaar kamid a dhan waa sheegtay, iyadoo magacoodii waxood dhan raacsiinayso, waxay iyaga yihiin, waxay u qabteen kulle oo raacsiinayso. So marka so ani waxaa zaaid ugu xumaaday bis walaasheeda waxay sameysay aa zaaid.
Ugu xumaaday. Sidoo kale eedadeed waxay sameysay oo yani dharka balaanka ugu soo tuurtay, waxyaalahaas oo sameysay. Soo shay kasta adiga kugu dhaco qiiro leh waaye, yani ilbaab leh kuu furaa. Soo gabadhaan saacan haddii gurigaas joogi lahayd, dilkaasi iyo buuqaas iyo waxaas ayay ku jirnaan lahayd. Soo haddeertaa markii lasoo buriyay, nolosheed way kala horumartay. Intaasoo lacag halkii xalqa iyada filan dhigays, intaasoo lacag ayay qaadanaysaa. Soo saas daraadiisan filmaanta jilitaankiisa yani way xun yihiin, laakiinse filmaanta Khaliijiga waxyaalaha xunxun iyo waxaas ma soo galaayo. Already igtimood way feetaan. Soo saas daraadiis waxyaalo caadi leh dhigaan. Soo marka waxaa dhahay malahan Ilaahay noloshada uu sii horumarsiiyo, Ilaahay nolol fiican ha ugu dhigo. Soo hadeertan waxaa dhahay wiilkay wuu ii weyn yahay, wuxuuna dhahay hooyada ugu fiican ayaa ii dhashay ayuu i dhahayay dhahday. Soo qof kasta noloshiisa aad aragtiin ha umaleynin inay tahay nolol fiican. Soo waxaad ka arkaysaan bes intuu isaga idin soo duubay, inta kalena way qarsantahay ayay tiri. Soo marka waa kana qisadeeda. Insha Allah waxaa rajey doonaa inaa ka hesheen. Haddaa ku cusubtihiina channelkayga, ha iloobeysaa 100,000 ciyo ku gaarno, subscribe inaa ii saartaan. Soo marka waxaa isku teelaa sasradgel. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.